Og tahay ya aada hubaal iyo xaqiiqi iyo markhaati u haysanin, yani oo adna aada hubin, mala sheego, waxay noqonaya xan.
Waxaan xaqiiqsaday marka hore, kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkirsha ka galay, waxaa leeyahay qofkan si maskaxiya ma loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan leeyahay, maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday, wallaahi ani ma ogay dhahday, laakiin waxaa huba ay dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Wallaahi been ma idin sheegay. Familkayga aniga marar badan ay dhaheen, Kamaal arrintan sax waaye amaa sixran tahay adi, amaa lagu sixir amaa lagu tahay. Gabadhan marka hore aan shukaansan jirin, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aas qabi ma jiro. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan dhahayaan, Kamaal gabadhan waa sixradi. Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala awaal ah wallahi inaan isku dhaqaaqaynin aan hubaa. Anigana hal mid aan khaldanahay, hal mid aan raalgelin ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan waayo. Soo fadhiisanin ka hor, wallahi been ma idiin sheegayay, ani laba rakaca soo dugti, Maxmuud laba rakaca soo dugti. Gacanteedana waxaa ku jiro kitaabka Ilaahay. Wax walba video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa. Wax walbo si Ilaahay la ogyahay aan u sheegaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha i jeedo, hadalka aan sheegayo haddii hal been aan ku daro, maalinta khiyaama aa laysoo istaajinaa. Ilaahayna waa ii jeedaa. Ilaahow kitaabkaa ku dhaaranooyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegayo waa run. Ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax bannaan tahay. Arrintan markii ay social media saas soo gashay, aniga saa idin sheega waaye, marka horena saa idin caddeeyo waaye. Gabadhan marka hore aan shukaansan jirin, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aas qabi ma jiro. Ilaahan ku dhaarta, Ilaahana ii jeedo. Marka su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga
Og tahay ya aada hubaal iyo xaqiiqi iyo markhaati u haysanin, yani oo adna aada hubin, mala sheego, waxay noqonaya xan.
Waxaan xaqiiqsaday marka hore, kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkirsha ka galay, waxaa leeyahay qofkan si maskaxiya ma loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan leeyahay, maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday, wallaahi ani ma ogay dhahday, laakiin waxaa huba ay dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Wallaahi been ma idin sheegay. Familkayga aniga marar badan ay dhaheen, Kamaal arrintan sax waaye amaa sixran tahay adi, amaa lagu sixir amaa lagu tahay. Gabadhan marka hore aan shukaansan jirin, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aas qabi ma jiro. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan dhahayaan, Kamaal gabadhan waa sixradi. Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala awaal ah wallahi inaan isku dhaqaaqaynin aan hubaa. Anigana hal mid aan khaldanahay, hal mid aan raalgelin ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan.